الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaynu in yar isdul taagaynaa laba qodob oo kooban. Qodobka hore waxaynu isdul taagaynaa war-saxaafadeedka maanta Hargeysa ka soo baxay ee maamulka Waqooyi Galbeed uu ku sheegay inuu gogol nabadeed ku dhigayo degmada Ceerigaabo. Qodobkaa waa isdul taagaynaa haddii aan eebbe maaha odhanin. Waxaan kaloo isdul taagaynaa arrintii qaabka darnayd ee maalintii shalay ka dhacday Dhahar ee halkaas khasaare nafeed iyo midba maalba uu ka dhashay. Aan ku horeyno warqadda Cabdiraxmaan Ciro soo saaray maanta. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay waxaan gogol nabadeed dhigayaa degmada Ceerigaabo, waxaana u dhigayaa dhibtii halkaa ka dhacday ee Ceerigaabo lagu kala qaxay ee mushkiladdu ka dhacday baa waxaan rabaa inaan ku dhayo, dadkiina aan isugu keeno, ku walaaleeyo, gacanta la isugu saaro. Nabadi wax wanaagsan weeye, aan wada hadalnana waa aan heshiino oo wax wanaagsan iyaduna weeye. Su-aalaha ka imanaya warqaddaas iyo gogolsha nabadeed ee uu Cabdiraxmaan Ciro maanta sheegay, su-aalaha ka imanaya waxaa weeye: ma wixii la isku hayey baa tanaasul yimid? Wixii la isku hayey waynu ogeynoo Ceerigaabo waxaa la isku hayey dadkan hartiguna taagnaayeen magaalada intaanu ka degannahay iyo degsiimada gobolka intaanu ka joognay ee Ilaahay nagu beeray noogu dowladayn maysaan, astaantaynuna naga dul taagnaan mayso, cashuurna naga qaadan maysaane, inta Ilaahay idinkaga beeray ku ekaada, sidaana aynu deris walaalo ah ku noqonno. Waa tii arrintaas iskhaafintu ka timid iyo madax dhuladhaca dhinaca Waqooyi Galbeedee ay yidhaahdeen calanka tawxiid kale midaan ahayn walle iyo bille ka taagnaan maayo, tani Gaalkacyo maaha, dig iyo dam. Waa tii bahashu halkaa ka cagriidatay, waa tii dhibta badan iyo hirigirigta la isla maray, waa tii gacanka hadalka gaadhay, waa tii mushkiladuhu dhaceen, waa tii lagu kala qaxay, waa tay hawsheedu raarnayd ee aynu lahayn Ceerigaabo waa foolanaysaa si Allaha sahlo. Su-aasha kale ee meesha imanaysaa waxaa weeye warqad war-saxaafadeed cidda ay ku socoto aysan caddayn xal ma u tahay xaaladda Ceerigaabo? Ma Warsangeli buu warqadda u dhigay? Ma Harti buu u dhigay? Ma Soomaali wax allaale wixii degi jiray ee ka maqan buu u dhigay? Ilan dad kalaaba jiro oo ka qaxaya. Horta yay khusaysaa warqaddani? Iyaduna ma kala cadda. Degmada Ceerigaabo dhibtii ka dhacday warqad waxaan u dhigay gogol nabadeed. Waxay u muuqataa haddaba markay halkaa joogto iska afgobaadsi. Marka halkaa joogto ereyada la isticmaalay, terminologyga la isticmaalay, afgobaadsi ka soo qaadayo waxaan malaayacani la iska yidhi oo aan waktigan maangal ahayn. Ujeedka meesha ku jiraana waxaa weeye heshiiskii isaga iyo Deni ay wada galeen unbaa la xoojinayaa. Sida aynu ognahay, isaga iyo Deni heshiiskii Nairobi lagu wada galay iyo Imaaraadka fulintiisii mar hore ay muuqatay oo marar badan baynu soo hadal qaadnay. Dhibaatooyinkan gobolka Sanaa ka jira ee dagaalka Dhaxar ka dhacayayba ka mid yahay ee dhaqdhaqaaqyada kale ka midka yihiin, waxay salka ku hayaan is-afgaradkii Hargeysa iyo Garowe, hanjabaadii xaggan uu ka soo dirayey iyo xaggan oo dee awalba xaaladeedu Allaha sahla ahayd. Arrintaa laba geesoodka ah ayaa horta Sanaag xaaladan gelisay, gobolka Sanaag oo aynu ognahay Ceel Buhuna in khatar weyn laga badbaaday, Dhaharse laga badbaadi waayeyoo shalayta ay mushkiladii ka dhacday. Labada hogaamiye hadalladii ay warbaahinta mariyeen ee ahaa inay xiriir wanaagsan leeyihiin oo nabadda ka wada shaqaynayaan oo sidan yeelayaan oo kan yeelayaan, arrimihii uunbaa la fulinayaayo. Qoladaa Garowe joogtana wixii la isleeyahay malaa iyagaa idinka fara dhudhuwan baa la dhahayaa hawshaa fuliya, qoladana wixii la isleeyahay malaa iyagaa u fara dhudhuwan baa laleeyahay taa fuliya. Horta meel dheer ha ka raadinayn warkan iyo warwaryeyntan iyo waraaqahan. Meesha jogbayntiga la dhigay baynu ka garanaynaa ee Baran duleedkeeda ah ee la yidhi qolayna xaggan ka joog, qolayna xaggan ka joog. Mushkiladda halkaa ka jirtaa wuxuu Siciid isku dayayey oo warqadan hiilkeeda ah oo muuqata.
Xitaa in beesha halkaa u badan ee gobolkaa Baran iyo halkaa degan iyo Ceel Buhiyo degani inaysan xitaa shir ay Ceergaabo kaga arrinsadaan inuusan qabsoomin buu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waana ku guuleystay, dhowr shir buu ka banjariyey oo u qabsoomi waayey. Waxaas oo dhani ma ahayn wax iska dhacaya ee wax jadwal garaysan oo ay sirdoonadooda ka wada shaqaynayeen oo tacab badan ay gelinayeen buu ahaa. Waxay baajin kari waayeen oo ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen kan Warsangeli iyo Dhulbahanta isugu imanayo iyo intii kale ee ummadahe kasoo qayb gashay oo labadaasi ugu tuwan yihiin ee Laascanood ka dhacayay baajin kari waayeen. Laakiin waxay kusoo guuleysteen kuwii Badhan iyo Ceel Buh iyo ka dhacayay inay baajiyaan, kuwii qabsoomana inay steerinkiisa iyo majiirihiisa leexiyaan bay ku guuleysteen. Ninka odayga iyo warqaddaa uu maanta soo saaray wax weyn oo lasii raadraaco ma ahee, keliya waxay caddaynaysaa, sumad ku dhigaysaa wada shaqayntii uu Inadani ku baaqay iyo ninkan odayga. Taa intaasaan u daynay. Dhahar mushkiladii ka dhacday maanta waa laga nabad qabaayo, khasaare buurani maanta ma jiro, walow saaka xoogaa buluqbuluqihii ay iska jirtay. Mushkiladda Dhahar ka dhacday ee ciidamadii deegaanka u dhashay, guud ahaan ciidanka meesha ku diray ciidankii dalka u dhashay yihiinoo niman walaalaahoo ehelaho ilmaadeera yihiinoo wax aada u foolxun yahay oo shalay aynu cambaaraynay oo laga baaqsan karay, eedda si aynu dusha ka saarnay hogaamiyaha ciidanka soo diray, isaga oo erge nabadeed soo diri kara. Sidaadaba xaajo markaad ku iba furto qori afkii, Soomaaliya dhexdeeda qori afkii unbaa lagugu jawaabaya. Haddaad xaajo kale wax ku raadisidna, sidaad wax ku raadisay baa lagula dhigaya. Haddaad af wax ku doonto, af baa lagugu jawaabaya. Erey wanaagsan iyo diblomaasiyad haddaad wax ku doontona sideedoo kale. Haddaad tidhaahdo laakiin caaradiisaa talinaysaa, caaradiisaa ku muquuninaysaa lagugu dhahaya. Waa arrintii shalay Siciid Deni kaga dhacday Dhahar. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a warqadda ay soo saartay Puntland, dowladdeena Puntland ay soo saartay. Waxay tiri Xasan Sheikh baa Dhahar dagaal ka riday. Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid tahay. Xasan Sheikh ma Dhahar buu joogay? Si kale haddii loo dhigo oo hayb iyo qabiil iyo loo jeedo, ma Abgaal baa Dhahar joogay? Arrintaas waxay noqotay arrin qaab daranoo runtii wax lagu qoslo ah, wax lagu qoslo ayay arrintaasi noqotay. In la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud baa Dhahar ka dagaalamay shalay, oo markii horena dadka lagu yidhi ciidan Haramcad buu soo diray iyo Gorgor buu soo diray iyo waxaa la isugu sheekeeyey, oo foostadaasi markay riixmi weyday haddana la yidhi Xasan Sheekh baa shalayto dagaal ka riday Dhahar. Warwaynu isnaqaanaa Xasan Sheekh Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud buu u taagiya maaralaayahay iyo afarta tuulo u taagiya maaralaayahay, inta xaafadooda deganayd ayuu taagiya tamar u laayahay oo tol u baahan yahay. Tamaruu maanta Dhahar dagaal kaga rido qof kasta oo Soomaaliya oo miyir qabaa wuu iska garanaya. Dhahar waxaa ku diriiray wiilashii deegaanka ahay, eedeedana barbilow iyo bardhamaad Siciid Cabdulaahi Deni baa qaadaya. Siciid Cabdulaahi Deni ma aha nacayb aan necbahay ama aan isaga si gaara eed dusha uga saarayo uusan lahayn oo anu xantoobinayo. Meel marka mushkilada ka dhacda, mas-uulka markaa mindida daabka hayaa wanaageedana leh, foolxumadeedana leh. Haddii meel wanaag ka dhacana isagaa biladiisa leh, haddii dhibaata ka dhacdana isagaa eedeeda leh. Ninka odayga ah ee ciidamada areada jooga iyo ciidamada dhinacan ka yimid ee ka yimid Puntland kale ka yimid, isagaa xukuma, iyagaana magaalada ku cusbaaday oo markaa yimid, kuwii joogayna kula diriiray. Intaas baa garnaq ku filan. Markaynu sheeko kaleba iska dayno, markaynu siyaasadda hardankeedaba xagga iska dhigno, ciidanka Siciid shalay soo diray ee say usoo socdeen xabadda riday iyo kuwa magaalada joogay ee u dhashay oo kobta xuduntooda taale joogay siyaasaddan Siciid diidan ee diriirtu dhex martay, labadaas haddaynu u garnaqno, ninka gardaran waynu garanaynaa. Markaynu dhinac kale ka istaagno, dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa in caqligoodu shaqeeyo oo ina Deni hadday isku dhintaanna isaga wiil u dhalay kaga dhiman maayo, hadday isu dhaqanaadaanna ina Deni isaga waxba gaari maayaan. Hadday isku dhintaan iyo hadday isku madhaanba ina Deni wuu iska leydhsanayaa. Haddaba Addis Ababa iyo meelo kaleu iska leydhsanayaa. Ubadkiisu waa milyaneer, Dubay iyo Nairobi iyo meelahaasaa ugu sokaysa meel caruurtiisu ay xabadda nacnaca iyo xanjada iyo subermarketada ka adeegato. Marka wiil Dhahar jooga oo cadceedaasi dishay Oo hadduu dhaawacmo meel dhiigbixiisa lagula tacaalo haysan, oo jid haddii dhakhtarku ka fog yahay lagu samata bixiyo la haysan, oo gaadiidka wadaa iyo ambalaastu la marto haysan, oo cidladaas xagarta loo ayada ku oodan, wiilkaa xagarta loo ayay ku oodan ee Dhahar jooga, ina Deni dabka ku shub mooyaane dan kale kama laha. Wiil kale oo Puntland jooga ama Maakhir jooga ama meel gacantiisu gaadho joogana dan kama laha. Marka ninkaa odayga ahi siyaasiyan uunba isaga ugu badisaa in meesha qulqulado ka dhacaan oo la yidhaahdo kuwii xaggaa aaday. Waxaas oo dhanna waxay salka ku haysa waa garanaynaayo. Maxaa Warsangeli Laascaanood u aaday buu ku haystaa. Inta Laascaanood jirto oo weliba qaar kale maqan yihiin, intaas buu dab ku dhajinayaa intii soo hadhay. Marka mushkiladaasi meeshay salka ku haysaa waa caruuri garatay. Waxaan uu warqadaha lagu soo saarsaaraya Puntland soo saartayna wax macna saa usii fogle maaha. Waxaa gunaanadka iyo gabagabadu yahay wiilasha deegaankaa u dhashay inay arrintooda dantooda ka arrinsadaan oo taladooda meel dhigtaan, oo haddii xitaa odayaashii kala jeedjeedaan, awooddu waa dhalinyarada ee dhalinyaradu isku jaha direction, hal direction dhalinyaradu qaadato, dadkoodana ay ku samata bixiyaan, iyaguna ku wada noolaadaan. Ninaan dan ka lahayn geeridooda iyo gablankooda iyo gurimadoobaadkooda midna aysan u danayn, inay dantooda fiirsadaan baan kula talin lahaa. Guud ahaana dhalinyarada geyigaas, ama Maakhir dheh ama Puntland dheh ama SSC dheh, war siyaasiyiintu way idiin rari karaan laakiin idiin furi maayaane. Siyaasaddan la kala jiijiidanayo lagu hardamayo, raggiina xabaalwadareedka ku wada jirow, yaan la idinkala dirin. Si kasta oo siyaasigu wax u kala jiito, idinkuna halkiina tiina gaarka ah idiin ahaato. Siyaasigu dhowr iyo soddonkii sano ee dalku burburay casharo aynu ka baranno waa ka soo aragnay. Dantiisa gaarkaa unbuu eeganayaa, wiilashaasna wuu ku awrkacsanayaa, wuu ku meel gaadhayaa. Allah u naxariista xitaa haddii afkiisu karo. Waxaan ku ihi waa raganimo wax sii dhaafsiisana daa. Guriga laga tabayaa waa gurigoodii, ubadkiisii iyo ooradiisii unbaa u gablamaya. Cid kale oo uu habeenkaa caawa ninka halkaa ku dhintaa iyo meelaha kale lamidaba ku dhintaa ee awrkacsi siyaasi ninka u dhintaa waa looma ooyaan, waa waraabo waraabayaal ka hadhay wey. Marka ragga dhalinyarada waxaan odhan lahaa, caqligiina intaad furtaan, caqligiina intaad furtaan, ciiddiina iyo dadkiina iyo deegaankiina mustaqbalkiisa iyo aayihiisa intaad ka fikirtaan, yaa nin damac leh isku kindilin.